Waryaahe.
Lacagisi, lacagisi.
Maxaa dhacay?
YouTube-ka dedig doonay inaan galo, lacagta iga marto, mobilka iga goosto, qolo Yurub aanu la xidhiidhsanayna, howlaan ku jirno waxaas he.
Waar Yurub iyo badda ka baxo. Iskuulaadkii waa tan imtixaamaadkii lagu jire ee dadkii wada wax dhaciya wax baasayba way leeyihiin. Ka warran iskuulkaagii?
Dee macallinkuba anigu xiisaday weydiiyaa, wuxuu qorqoro maca macallinka waxay dhigoon, waxaan waan qaybsanahaye.
Waryahay.
Maxaad weydiinaysaa, hooyo?
Waar heedhe, heedhe, aniga runta ii sheeg. Eega hooyo, run baynu run bay inaan run ku wada hadallaa wanaagsane. Macallin wax ile macallin adigu kuu dhigaayo, macallinka waxba ma dhigi kartide. In iiga warran oo ma baastay?
Waa runan, waa iska qaybsanahaye, waxaan anigaa qaybsan.
Ha, ma baastay, ma baastay?
Weli imtixaankii lama soo saarin, wasaaraddaa sheegi doonto. Rajada waxaan sugaynaa wasaaradda de markay wax soo saarto. Weli rajadii.
Oo ma baasin?
Anigu waxaan marka saas ubaan xarxariiq, anigu waxaan korkaan ka aqaanaaye. Inan baasiyan kale de wasaaraddaa soo sheegi doonta, wasaaradda rajadeeda sugaynaa. Maxaad weydiinaysaa?
Maye, waxaa halkaa iiga muuqataa inanow tacabka waan kugu tabcay, waxaan ku uri waan ku soo koriyey, waxaan ku uri si ilaahay baa ogsaan kugu iskuulka kugu bareen kuu dhigo. Waxaan u malaynayaa wejiga kaa muuqda inaanad waxba dhiganin oonad wax allaala wax dhigataa ma jiro. Hortaba macallinkii baan u tegaya oo maamulihii baan u tegaya.
Habeenkii anigoo wax qoraya baan gamaa baan ku idhi, habeenkiisaan wax u qorayaan gamaa. Qof iga Mutacallisanna ma jiro, waad og tahay.
Maba arka hooyo. Maba arka.
Waxaana waan ku soo dhashay anigoo wax qorayaan sooba dhashayba. Markaas ka Mutacallim baan hooyahay, maxaad i weydiinaysaa?
Anigu ma arka. Hooye, maan arage, adigoo wax qorayana kuma arkee. Bal haddii Ilaahay idhaahdo, horta maamuli baan u tegayaay, waa dhacdaan u malaynayaa, isug maamuli baan qabto.
YouTube-ka baalka naga qaad guriga yaallay aad noola soo dhigtay.
Horta aan maamulaha u tagayso. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ii waran, maamule.
Waa la wacan yahay, bal waran.
Maamule, ka waran dee inankaygii kaygii yaraaye Fu'aad, ka waran?
Imtixaanadii weli may bilaabmin.
Haye.
Waxa weeye imtixaanadii iminkaa loo fadhiisanayaa.
Haye.
Dee qof waliba wixii uu shaqaysto halkaasay ka soo baxaysa.
Haye.
Marka wiigan soo socda ayaanu imtixaanadii lasoo diyaariyey oo la gelaya.
Haa, markaa wiigaasaa iska sugaa.
Wiigaasaad iska sugaysaa, waad ka war haynaysaan waalidow carruurtiina.
Waxaan u malaynayaa anigana kaygu inuu soo baxi doono. Inankaygu saas unbuu qalinkiiyo buugga unbuu hayaayo. Wuxuu igu yidhi, hooye, anigu dee waaban ku soo dhashay, horta wax lagu soo dhashaana ma jirtee, waa waxa la barto unaad isku taxluujisee. Wuxuu igu yidhi, waan bartaa hooye, waan dhigtaa hooye, waa kan hooye, waa kan.
Sidaa haynoo ahaato, sidaa haynoo ahaato.
Haddii Ilaahay idhaahdo, dee balaan eego oo markaa dee maamula markaasaan ku iman doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waaye, marka dee natiijada ila ilaacaddaa laga sheegaya, meel kasta waa laga sheegayaa. Markaasay dee ogaan doontaan.
Hay hay.
Hooyo, waxbarashay kaaga dhigtay. Waxaan ku idhi iminka waxaan doonaya in dowladda ii shaqo gasho, ninka ugu horreeya soo baxaya number one ka qaaday noqonaya, jaamacadda geynaysa. Waan soo baxaya, waan soo baxaya.
Iminka miyaad soo baxday oo imtixaankii waa la yeedhiyey?
Waan soo baxay, Ya.
Imtixaankii waa la yeedhiyey. Miyaad soo baxday?
Maye, aniga sifir sifir baa la iskugu kala celiyo, waxa yima saasa la iskugu keeno.
Waxaan garanayay, waxaan garanayay, tacabkaygii, tacabkaygii, tacabkaygii mee, mee tacabkaygii, mee tacabkaygii, mee. Tallaayo, tallaay, tallaay.
Hooyo, waa dhacay, waa dhacay.
Waa dhigitaada lahaan seed u dhacay, seed u Waar waxba la iskuguma kaa celinay.
Laba la iskugu celiyo, hooyo, waa dhacay.
Tallaayo, tallaay.
Waa dhacay dee.
Waryaahe, waryaahe.
Waa dhacay. Macallinkay xaasidayaan malayna garamayna da waxaa
Wala macallin kuma xaasidinaye hooyo. Markaan kulahaa wax war wax akhriso, war hoos sawdigii lahaa waan ka soo dhashay. Yaa waar.
Bal maamulka u tagoo ka dacweey, waxaad tirahdaa inankayga lix iyo laba la iskugu celiyo, maamulka la soo xidhiidho, waxaad ku tiraa bal waxa ka soo weydiitay ninkan umuu dhicin, wuxuu ahaa mutacallinka dhammaay ardaydaba ku jiray.
Waar may maqlaysaa? Haddii aad baastay oo layskuu kaa celiyo, lix iyo laba layskuu kaa celiyeyna waynu arkaynaa oo anaa cashar u dhigaya dowladda gebigeeda, macallimiinta iyo maamulahaba. Haddii aad adigu dhashay waaban ku gowracaya. Ay.
Waaye, waaye, hooyo, waaye, waaye.
Maamulihii baan u tegayaa, iga aamus.
U tag, u tag.
Aniga caloosha kaa soo dhacday, iga aamus.
Waaye, waaye.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay, maamule?
Waan wanaagsannahay.
Inankayga yaraa Fu'aad ka waran?
Fu'aad waxa weeye dee sow waa taasoo waa la soo dhejiyey imtixaankii.
Haye.
Dee waxa weeye ilaacaddana waa laga sheegay.
Haye.
Dee natiijadii inankaagu meel hoose weeye.
Meel hoosaa?
Haa.
Macallin, runta ii sheeg.
Waxa weeyana qof kastaa wixii uu shaqaysto ayuunba u soo baxaa.
Hee. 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 Waaya, maya, maya, maya. Inankaygu lix iyo labadii uu sheegaya, uu yidhi lix iyo labaa la iskuu kay celiyey ayaa jirto, lix iyo labaad iskuu kay celisay yaa.
Waxa weeye waxaasi ma jiraane.
Hee. Hee.
Dee inankaagu wixii uu hayey waxaasay noqotay natiijadiisi.
Hee.
Haye. Wuu dhacay Ninkaasi wuu dhacay, maxaa?
Yaa, imika miyuu dhacay? Oo imika wuu dhacay?
Haa, wuu dhacay ninkaasi, maxaa kale jira?
Macallin, imika miyuu dhacay inankaygu?
Inankaagu wuu dhacay.
Ma ninkaan 6da subaxnimo u kacayay? Ma ninkaan hurdo u diiday? Ma ninkaan wax walba siinayey? Ma ninkaan islahaa maxay tahay qayrkii ha ka roonaado? Ma ninkiibaa dhacay yaa?
Caynkaa weeye.
Maamule, haddaba heedhe.
Hee.
Anigana tacab iguma yara.
Waa kow.
Inankayguna waxaa islaadee nin wanaagsan weeyaane, mar hadduu cayn kaa noqday. Dee waa malaha dibjirada meelaha istaagtaaga weeyaane. Idinkuna ma lihidinin, eed ma lihidin. Markii hore waxaan lahaa maamulaha iyo adduunka iyo adduunka waa camaaruqe. Mar haddii aad sidaasi jirto, dee maamulaan qaxwo bixiye. Heedhe. Dee sidaynu yeellaa?
Arrinkani wax la maarayn kara maaha. Anigu waxaan ahay maamulihii iskuulkan. Waxaan ahay mas-uulkii iskuulkan. Ardayda annaga idinka tacab badan. Waalidka labaad baanu nahay. Waxaan jecelayahay nin waliba iyo iskuul waliba iyo maamulo kasta inuu iskuulkiisu wanka galo. Waayo macallinku waxa weeye waa beer nin beeraya. Beertaa dee waxa midhuhu markay ka soo baxaan beerta la beeraayo, dee tacabkii markaasuu hagaaga. Waxbarashadu saasay ka dhigan tahay. Macallinku waxa weeye noocaa weeye beertaasoo kaluu samaynaya, waa beer dad. Waxa weeye iskuulkaagu inuu wanka galo maamulo kasta waa jecel yahay. Inaannu ku faanno ardayda iyada waannu jecelnahay. Waxa weeye laakiin arrinkani dee horta qof walba tacabkaad geliso, qofna dee wuu ka soo baxaya tacabkii aad gelisay, dee qofna waa khasaarinayaa. Taasi horta halkaa horta taasi waa taa ta xigtaa. Dee halkan aad ka hadlaysay iyo waxaanaad sheegaysay iyo wax iminka la farsamayn karayaaba horta dee ma jirto. Eeg ma eeg waalid qaxwahan iyo waxaan u kaadi xaajiyo, arrintu sidan maaha. Anigana iminka wax faraaba iigu jiraa haddaan ahay maamulaha Ma jirto.
ma jirto.
Waxaan xafiis imtixaaneed baa iyo wasaarad baa maamushay. Anigu wax alaale waxaan dee arrinka kama qaban karaa.
Ma jirto.
Laakiin waxa weeye qofka dhacaa muu khasaarin, dib buu u qaataa wax. Waxa weeye inankii galaaskiisii dib haysaga soo fadhiisto.
Dee ma ninkii marka horeba dhacay baad leedahay dib ha u soo fadhiistay? Gawrac mooyaane.
Jaamacadaha adduunka ayaa laga dhacaa kowdhe, markaasaa dib loogu noqdaa.
Anigu maanta cuntaba cuni kari maayo.
Caynkaa weeye waxaan ku yidhi.
Cuni kari maayo, shaah cabi kari maaye. Aniga maadaama inankaygii dhacay, hadalba ima joogay.
sidaa hayno Sidaa haynoo hata, sidaa haynoo Sidaa haynoo hata.
maamula, bal waa hagaag. Haye maamul.
Aabbo.
Ee aabbo.
Aabbo, iska waran.
Aabbo, waa fiicane, sidee tahay?
Aabbo Khayre, waxaan tuuli. Waa tii taxamoodkii la soo saaraye.
Haye.
Ma baastay?
Aabbo, waan baasi kowdhe.
Haye.
Wankaan galay.
Haye.
Deetana ee waan keenay anigu.
Haye.
Ardaydii oo dhan aniga ka badiyay iskuulkii wankaan ka galay.
Hayo.
Marka aabbo
Waxaan weydiin doonaa maamulaha, anigu waxaan waan hubsadaaye.
Aabba, anigaaba kuu sheego, waan soo baxay dee.
Xaflad baan kuu dhigaya haddaad soo baxday, mar labaad baan kuu wanqalayaa eesug.
Haye aabbo.
Maamule.
Haa.
Wal waran.
Khayr.
Waxaan ku idhi diyaaraydaan dhalay.
Haa. Sareedo.
Sareedo dhacad.
Sareedo waa inan qaaliya.
Maxay keentay?
Ee bay keentay.
Eeya.
Haa.
Haye.
Way baastay inantaasi.
Haye.
Iskuulka wan bay ka gashay.
Haye.
Waa inanan aad iyo aad akhlaaqdeeduna u wacan tahay.
Haye.
Maada aabaheeda?
Aniga aabaheeda, haa.
Inantaa markaa waxaad u samaysaa u abaalgud.
May tacab khasaarin soo maaha?
May tacab khasaarin, u abaalgud inantoo dhiirigelin u samee.
Waaye.
Haddii Ilaahay ka dhigana sanadka dambena jaamacadda diyaari.
Tacabkeennii aan maxaan ku maanta inoo hirgalay. Aabba, waa farxaddeenna. Gawdhe. Waxbarashadaydii mar hadday ii hirgashay, alxamdulilah, iskuulkii dhanaan wankana adigana sharaf buu kugu tahay, anigana maxaan ku dhahay waxay ii tahay sharaf.
Magacaygii kor baad u qaaday iskuulka haddii darajada sare lagu qoray.
Maya dee xitaa calool xanuun baabayd haddaan dhici lahaa.
Islaan halkani way weerarsanayd oo keed yaraa baa dhacay.
Kii yaraa baa ka dhacay.
Kii yaraa baa ka dhaca, wallahi baroorteeda aniga ka naxayba.
Kiyasiinka.
Islaanta jaarkeena dee inoo dhow.
Islaanta jaarka kii yaraa miyuu dhacay? Alaaba kaas inuu dhacayo waan garanay.
Saaqid buu ahaa.
Haa. Iska waran aabba sida kale.
Alxamdulilah aabe.
Haya aabbo.
Saasaan isku ognay.
Hay.
Waxaanu qabanaynaa xafladdii ardayda sanad dugsiyeedka. Waalidkii way ka soo qayb galeen. Waxaanu halkan siin doonaa jaayisad, aanu siin doonaa hablihii iyo inamadii soo baxay. Waalidkiina way ka soo qayb galeen. Aan ku soo dhoweeyey haddaba hooyo ka mida hooyooyinka.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waxa weeye inaad halkan dee uga jeediso ardayda wixii aad ku odhan lahayd.
Ardayda waxaan ku odhan lahaa, horta aniga inankaygu u dhacay.
Waan gartay.
Hooyo, mid baas inoogu bedelda halkiisii macalinka la hadalo.
Kuma bedelaye, kuma bedelaye. Waxa weeyaan aniga horta inankaygii uu dhacay.
Waan gartay.
Ayn in badanna waan kusoo Maxay hayday, habeenkiina saqda dhexaan u kacayay, maalintiina waan u heegnaa uun.
Waan gartay.
Sida Runtii waxaan islaa inankaagaasi uu baasay, way noqon weyda, inankayga uu dhacay. Markaan se imika u fiirsaday hablaha iyo inamada, dee hablahaaba horta imika wacdara badan oo wax lagu tabca imika hablahaaba aba inanku wax lagu tabcaba maaha baad soranaysaa marmarka qaarkood. Haddana intoodii badnayd dee kolley waxna dhacay waxna soo baxay. Waxaan ku dhiiri gelinayaa inay dhallinyaradu waxa weeyaan iyaga ayaa madaxweynaha dalka hadhowta looga fadhiyaa, waxaa looga fadhiyaa wasiirada dalka hadhowta inay noqdaan, waxaa looga fadhiyaa xildhibaanada dalka inay noqdaan, inta joogta inay iyagu hadhowta bedelaan baa looga baahan yahay. Marka waxa weeyaan inay
Qofka dhacayna xilma qaban karo.
Si wacan weeye.
Waxaan qofka dhacay laftigiisaa sheegaya, qofka dhacay laftigiisu bal hadda imka wuu dhacay inuu haddana dib mar dambe is ilaaliyo inuu dhaco oo uu soo fadhiisto halkii uu markii hore fadhiyey uu fadhiisto oo uu dadaal fara badan fara badan fara badan sameeyo. Soo maydaan garan? Waxa weeyaan Aniga imika inankaygu dib buu soo fadhiisanayaa, anaa ku xukumaya inuu soo fadhiisto.
Caynkaa wey.
Waxaan se rajaynayaa inankaygu markaa marka ku xigta inuu baasi doono wanka keeno.
Waa caynkaa weeye. Iminkana waxaynu guddoonsiinaynaa hadiyad inantii wanka gashee Sareedo. Soo dhowow.
Inantu waaba inantii jaarka iyagoo waa inan wanaagsan oo marka horeba inan edeeb labay ahaydo, dee waa la arkayay.
Waxaa loo baahan yahay in sidaas loogu daydo ardayadda.
Abad dhacdee maxaa lagu guuri?
Ardayadaas in lagu daydo ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaanu guddoonsiinaynaa hadiyaddii ay ku baastay ee wanka ku gashay.
Maamule, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamule, waad mahadsan tahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidiinteedii igu soo tabcay iyo maxaan ku dhahdanay macallimiintii sida wanaagsan wixii soo baray ee heerkaan maanta taaganaya soo gaadhsiiyey ayaanu mahad celinayaa. Waad ku mahadsantihiin maxaan ku dhahay xafladan quruxda badan aad noo qabateen iyo shahaadadan aadna guddoonsiiseen. Aad baan idinka mahad celinayaa.
Aniguna Jaarkii baan aho, inantaa waad u mahadnaqayaa. Inankaygana waxaad iigu ducaysaan markaa marka xigta isaguna inuu wanka ii galo oo shahaadada lay guddoonsiiyo.
Hooyo, masaajidka calimataan iga soo ducee bal, ii soo ducee bal inaan baaso.
Waxaan waxaabad igu tiri inantii baasta ii dhisay ninkaaga dhacay horta soo baas, markaad soo baasto ayaan inanta kuu dhisi doonaa. Kuuma dhis inan baastay inaan dhacay loo dhisi maayo.
Sidaa weeye, sanad dugsiyeedkii iskuulku sidaasuu inoogu xidhmay. Waxa weeye sanadka dambe iyo ardaydii aynu qoranayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidkii nala soo shaqeeyey ee nala soo tabcay ee ardayda soo habeynayay, guryaha ka soo dirayey. Waxa weeye qofkii baasay waa baasay, qofkii meel dhexe galay wuu galay, qofkii dhacay wuu dhacay. Haddana waxa weeye sidaa aqoonta iyo tacliinta lagagama hadho. Waxaan ku bogaadinayaa waalidka, ardayda dhammaan, waxaan ku bogaadinayaa oo aan farayaa inay dadaalaan. Haddaad maanta baasi weyday, berri baad baasaysaa. Inuu qofku niyad jabo oo kaga hadho iskuulkii iyo Inuu kaga hadho yidhaaho waan dhacay Laga wanaagsan.
Halkaa inuu kaga hadho. Maaha. Sax.
Waa ina sidaa sidaasaynu isku ognay.
Haddii Waa sax.
Ballankeennu waa sidaa.